Sanadku markuu dhammaado waa kaa dee la xafladaynayo. Caawadaa aynu joogno ayaa dadka qaar iclaanka markiiba ay soo geliyeen. Ha, caawaanu idiin dhigaynaa, maxaad noo dhigaysaa? Markaasaa wax lala yaabay, iyadoo lala yaaban yahay marka horeba waxa weeyaan xafladaha markaa waxa weeyaan macaasida ah ee rag iyo dumarka la ysugu keenayo oo in badan laga warramay oo laysaga digay, ayaa waxa haddana yaab noqotay hantida iyo lacagta lagu gelayo tiradeeda. Boqolaal doolar baa lagu iclaaminaya, markaasaa baraha bulshada lagu soo daynaya. Cid u yeedhoo tidhaahda, adeer, abaar buu ku jiraa waddanku, waxanna waa macsiyo, 500-na waad ka hadlaysaa, maad agoomaha siisid ka tegaya halkaa iska xaadirinayo, ninka tegaya ama inanta tegaysa 500 ama 600 ama 400 ama 300 ee doolar. Horaynu la yaabanayn wax 200 oo doolar lagu gelaye, haddii arrintu ay dhowr boqol marayso, maad agoonta siisid, maad waxa weeyaan haraadka dadku markaa waxa weeyaan u laynayo aad biyo markaa waxa weeyaan laba saddex booyadood ama afar booyadood miyaad markaa waxa weeyaan u siisid? Halla fara wanaagga dadka. Abaar baa jirta, sicir barar baa jira, khilaafaad baa jira. Inaynu macsiyada un wadno oo aynu waantoobi weynaa. Innagu waxaad mooddaa markay abaartu jirto iyo markaynu barwaaqada ku jirro labadaba Ilahay baynu caasayna. War aakhiraa dambaysa, waar geeri baa dambaysa, waar god madow baa dambeeya, waar nin walba isagoo kelidii oo muruxa oo maro yaroo cad lagu duubay ayaa godka madow la dhigaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المؤمنون،
Walaalayaal, dardaarankeennii koobaadi wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa, inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diray, inaynu la nimaadno kana fogaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diiday. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin kaamil oo dhammaystiran oo waxba aanay ka maqnaynba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xakiima oo xikmad badan, cilmigiisuna ballaadhan yahay, xikmaddiisuna ay xeel dheer tahay, maslaxadda iyo masaalixda addoommahana yaqaana, ayaa inoo soo dejiyey diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinni idin dhammaystiray baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta aayaddani soo degtay, Suuratulmaa'ida ku jirta. Diintii maanta ayaan diintiinni idiin dhammaystiray, nicmadeydii baan dushiinna ku taam yeelay, waa nicmatulislaam. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan diinta islaamkaan raalli idinkala noqday baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Aharka Bukhaari saxiixiisa ku jira, nin Yuhuudda ka mida baa u yimid Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, aaya taqra'uunaha fii kitaabikum, low nazalat calayna macshara alyahuudi latakhadna dalika alyowmi ciida. Aayad kitaabkiinna ka midood akhridaan, haddii ay annagana oo yuhuuda nagu soo degi lahayd, buu leeya yahuudigaasi, maalintaa ciid baannu ka dhigan lahayn. Markaasuu uhi: aayaddu waa aayadee? Aayaddan u akhriyay markaa: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinni idiin dhammaystiray, nicmadeediiba dushiinna ku taam yeelay, diin ahaan iyo dhaqan ahaan islaamkaan raalli idinkala noqday.
Wuxuu ku jawaabay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu: "Ilaah baan ku dhaartee, waan garanayaa," buu uhi, "maalinta aayaddani soo degtay. Waxay soo degtay yowmu Carafa, maalin jumca'a bay ahayd, weliba gelin dambe. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Carafa ayuu joogay." Waa diin kaamil ah, waa diin Ilaahay wax walba ku dhammaystiray: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, shareecada iyo xukunka, mucaamalada. Wax ka maqani ma jiro. Diinteenna Islaamka dhammayska tirani waxyaabahay aadka uga digtay waxaa ka mid ah ee Qur'aanka iyo sunnadaba ku xardhan ku dayashada kuwa aan Ilaahay iyo aakhiro midnaba aan rumaysnayn, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin Ilaahayna subxaana wa tacaala cadow u yihiin, diinta ay cadow u yihiin, mu'miniintana cadow u yihiin. Kuwaa iska ilaalintooda iyo markaa inaan kuwaa lagu dayan oo aan la dabagelin diinteennu aad bay uga digtay. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuud iyo Nasaara raalli kaa noqon maayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala ilaa aad milladooda raacdo. Milladooda ilaa aad raacdo kaa raalli noqon maayaan. Sidaasaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, kuwaa ku dayashadooda iyo isu eegaysiintooda iyo kuwaa in iyaga ciz iyo sharaf laga baadi doono, zamankan aynu joogno dadka muslimiinta dhexdooda aad bay arrintaasi ugu faaftay. Waa cudur iyo marad aad iyo aad u faafay oo habeenba habeenka ka dambaysa waxayan ka sii daraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka Kariimka waxa uu ku yidhi: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaa'u bacd wallahu waliyu lmuttaqiin." Waxaanu kuu yeelnay ba Alla yidhi subxaana wa tacaala shareeco iyo diin iyo manhaj iyo dariiq ayaanu kuu yeelnay oo waxyigayga ka mida ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Kaa raac baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ha raacin oo ha dabagelin kuwa magaratada ah, waxa weeyaan hawadooda iyo rabitaankooda iyo dariiqooda kuwa ha marin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa amarka laga bilaabay. Cid wal oo Nebi Maxamed rumaysanna amarku waa ku dhacaya. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro bay tiraa Soomaalidu. Haddii rusushii ambiyadii laga bilaabay amarka, cidda markaa iyaga rumaysan maxaad u malaysa? Innahum lan yuqnuu canka min Allahi shay'a. Ilaahay xaggiisa wax alla waxay kaaga tari karaan ma jirta baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Daalimiinta baa Alla yidhi subxaana wa tacaala qoloba barhba barhka kale ayay markaa ehel iyo kalgacaltooyo iyo markaa hiiliyayaal ay u yihiin ayaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Dadka muttaqiinta ana hiiliyahooda, hanuuniyahooda, gargaarahoodu Allah subxaana wa tacaala weeye. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala: "Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil" ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Ha raacin ba Alla yidhi subxaana wa tacala oo ha raacina hawada iyo rabitaanka kuwa markaa xaqiiqanimo lumay ee tubtii toosnayd iyo dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ka ambaday, in badanoo dadka ka midana sabab ugu noqday inay weydaariyaan oo waxa weeye ka lumiyey, ka lumay oo markaa waxa weeye ka ambaday dariiqii markaa waxa weeyaan toosnaa ee hagaagsanaa baa Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay kuwaa ku dayashadooda. In badan baad ku arkaysaa nusuusta isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad uga digay. Khaalifu alyahuuda waannasaara, khaalifu alyahuud, khaalifu almajuus, khaalifu ahla alkitaab. Waa kuwa ahlalkitaabka khilaafa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yahuudda dariiqooda marka waxa weeyaan khilaafa, mushrikiinta khilaafa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Khaalifu almajuus, kuwa majuustiyo dabcaabudkaa khilaafa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ay Yuhuuddu markay u fiirsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaameen oo ay yidhaahdeen iyagoo rasuulka ula jeeda: "Arrin kasta oo markaa arrimaha yaga ka mid a waa nagu khilaafayaa," bay yidhahdeen markay u fiirsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna Bukhaari saxiixiisa ku jira min xadiidi Abi Saciid, ummaddiisu inay markaa taaka taako iyo dhudhundhudhun ay u raaci doonaan markaa waxay dadkii iyaga ka horreeyey. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibr wa diraacan bidiraac xataa low dakhaltumuuhu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Ummadihii idinka horreeyey ayaydun taaka taako iyo dhudhundhudhun u raaci buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii ay galaan afari adilay godkeeda hadday galaanna waa ka dabagelaysaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Baasha afari adillayda godkeeda
Hadday galaanna waa ka dabagelaysaa. Waa god cidhiidhiya, waa god madow, waa god saxaradiiyo kaadiba ay ku samayso, waa ka daba juqodhanaysa. Macnaha saa ugu dayanaysaan arrin walba iyo tallaabo kastoy qaadaan, idinna waa la qaadaysaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhaheen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam: oo rasuulka Ilaahay, ma waxaad ula jeedaa yuhuud iyo nasaaro? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qaala faman? Haddaa waa ayo? Rawahu Albukhaari. Haddaa waa ayo? Miyaanay halbeegga iyo cabirka maanta dad badan oo muslimiinta oo innaguna aynu ka mid nahay, halbeegga aynu sidanaa in badan oo ka mid a miyaanay kuwaa noqonin? Ha, kuwaasaana yaqaana nidaamyadeeda, kuwaasay u eeg yihiin. Kuwaa ku daba socodkoodii, ku dayashadooda, maalmahay weynaynayaan, ciidahay ciidayaan, waxyaabahay xiisaynayaan, in badan maanta kuwaasaa la daba socdaa. Maalinta dumarka, maalinta carruurta, maalinta faraxalka, maalinta xayawaanka, maalinta dhirta, maalmahan faraha badanay daba wadaan maxay u wadaan? Maalmaha qiimaha leh dadka muslimiinta ay leeyihiin ayaa waddada lagaga duwaya. Kuwaasaa wax weeye la baal wadaa oo wax weeye lagaga saaraya. Sanadka cusub markuu dhammaadana iyo markuu dhammaanayana fantasiyo iyo ciide ayay samaystaan, xafladay samaystaan, meelay isugu yimaadaan, innaguna waa ku dabagallaabaa. Markaan happy new year, ha sanadkii cusbaabaa yimid, markaasaa sanadka loo heesaa sidii wax sanadku faraha wax ku haysto. Haddii in badanoo dadka noocaa samaynaya la weydiiyo sanadka islaamka iyo bisha islaamku inta ay marayso iyo maalinta ay tahay iyo bishu tay tahay, in badanoo ka mid ah inaanay garan baa laga yaabaa. Aad buu uga digay nebigu calayhi isalaatu wasalaam arrintaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxuu tilmaamay oo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay kuwaa ku dayashadooda inaan markaa waxa weeyaan guul aan laga gaadhaynin, oo xaggay dadka u wadaan ay tahay maxay? Halaag iyo markaa waxa weye ambad inay tahay ayaa in badan nusuusta Qur'aanka ku soo noqnoqotay. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilkaah, waxau tilmaamay: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam. War waxaanu nahay qoom iyo duul Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciseeyey, uu diinta ku ciseeyey. Mar waloo aanu dariiqaan, mar waloo aanu diinta waxaan ahayn aanu ciz iyo sharaf ku baadi doonno, Ilaahay subxaana wa tacaala waana dulaynayaa. Saasuu leeyahay saxaabigaas. Waa raggii diinta siday ahaayeen markaa ay u fahmay weeyi. Halkee maanta laysla marayaa? Kudeeshada kuwaasi xaggee bay gaadhay iyo raadgurkoodu? Waxay gaadhay markay qufacaan in laga daba qufaco, markay hindhisaanna in laga daba hindhiso, waddaday maraanna in laga daba maro, xafladday qabsadaanba in la qabsado, meeshay waxay weyneeyaanba in la weyneeyo, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Aad bay arrintaa ayaa u badan tahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay qofka cid isu eegaysiiya, ciddaa uu isu eegaysiiyey wuxuu iskagala eegaysiiyey inuu kala mid yahay. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Rawahu Imaamu Axmed wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Qofka cid isu eegaysiiya, ciddaa uu isu eegaysiiyey waxa uu iskaga eegaysiiyey buu kala mid yahay. Miyaan la isu eegaysin? Labiska see loo qaataa? Sidee baa loo xirtaa? Qaabkee baa loo socdaa? Maxaa la xiiseeyaa? Waxaa laga yaabaa qaaradda shaniyato, qaaradda markaa ugu cidhifaysa caalamka, gaalada markaa ciyaaraysa, in da'yarteenna iyo dadkeennu maanta halkaa ay kala socdaan, oo xataa hadday keenayso inuu u soo jeedo inuu habeenkii sugo sidii salaatuleylka, inuu habeenkii sugo. Sidee loo xiirtaa? Da'yarteenni aawey? Miyaanay dhafoorrada xiiran? Miyaan in badan loo sheeginoo lo odhan war dhafoorka ha xiirin, war madaxaaga waxa weeyaan qaybna ha xiirin, qayb ha ka tegin, war maradaadiiyo guntigaaga kor u qaado, waar gaal haysu eegaysiinin, waar muslim baa tahay muwaxid oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan? Ka mallafan ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, sida uu ka warinayay Anas ibn Maalik, xadiidka Abi Daa'uud iyo Imaamu Axmed iyo Nasaawi ee weliba saxiix ah, wuxuu arkay laba maalmoodoo markaa dadkii halkaa deganaa ay weynaynayaan, laba maalmoodoo markaa waxaweye ay ciyaaraan oo ciidaan. Maa haadaani alyowmaan? War labadan maalmood maxay ahaayeen buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay idhaahdeen: labadan maalmood kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, wakhtigii markaa jaahiliyada ahaa baanu labadan maalmood ciidi jirroonu weyniin jirroonu ciyaari jirray. Wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yowmu aladxaa wa yowmu alfitr. Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiiqanimo iyo dhabnimo waxa uu idinku beddelay laba maalmood oo ka qiimo badan oo ka khayr badan baa Ilaahay idinku beddelay, ka guura buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa meesha waa laga saara. Maxaa loogu beddelay? Ciid ulfitr Iyo ciidul odxaa baa lagu bedelay. Waa labada ciidood ee waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin. Saddex ciidoodumay muslimiintu leeyihiin. Laba waa labadaa oo mid waxay daba taallaa, Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiye, Rajab baynu ku jiraaye, Shacbaanunbaa inaga xigtee iyo maalmaha ka dhiman Rajabe. Rabadaan marka ay dhammaato ayaa la ciidaa. Ciidda kale waa maalinta 10aad ee cashru Dulxija, oo dadka xujaajta ee markaa xaramka iyo markaa waxa weeyaan cibaadaysanaya xajka ku jiraana acmaasha ugu badan marka ay la yimaadaan. Maalinta saddexaadi waa maxay? Waa maalintan aynu joogno oo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmin talacat calayhi shamsi yowmu ljumca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu saaca ila fii yowmi aljumca. Maalin qoraxi soo baxda waxa u fadli badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Jumce. Maalintii Nabiyullaahi Aadan la abuuray way calayhi salaam, waana maalintii jannada la dejiyey, waana maalintii laga soo saaray. Qiyaamaduna dhici mayso maalin Jimcaha mooyaane buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqaadka kaloo dhammi dhagahay taagaan, laakiin labada la idhaha thaqaliinka oo jinka iyo insigaa iyagu markaa waxa weeye mooganayaal weeye. Maalintii Jimcaha ahayd ayaa ee fadligaa lahayd ayaa waxaa laga yaabaa wax fara badan oo macaasi oo xumaana in lagu beego. Waa maalintii qiimaha lahayd ee fadliga badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuusta in badan baa Qur-aanka iyo sunnada lagaga warray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur-aanka kariimka waxuu tilmaamay: waaladiina laa yashhaduuna azuur. Mu'miniinta markuu muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda qiimaha badan ee ay ku tilmaaman yihiin, ay ku sifaysan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayey, waa kuwo aan xaadirin oo aan goobjoog ka noqonin markaa waxa weeyaan ciidaha gaalada, meelahay ku ciidayaan iyo ciidahooda ma xaadiraan. Saasay ku fasireen raggii markaa waxa weeye diinta fahmay. Saasaa lagu fasiray inay tahay waladiina laa yashhaduuna azuur. Waqad fasara Mujaahid raximah llahu qowla Allahi tabaaraka wa tacaala, taasuu ku fasiray ciidaha gaalada markaa waxa weeyaan inaanay markaa waxa weeyaan biannaha acyaadu lmushrikiin. Sanadku markuu dhammaado waa kaa dee la xafladaynayo. Caawadaa aynu joogno ayaa dadka qaar iclaanka markiiba ay soo geliyeen. Ha, caawaanu idiin dhigaynaa, maxaad noo dhigaysaa? Markaasaa wax lala yaabay, iyadoo lala yaaban yahay marka horeba waxa weeyaan xafladaha markaa waxa weeyaan macaasida ah ee rag iyo dumarka laysugu keenayo oo in badan laga warramay oo laysaga digay, ayaa waxa haddana yaab noqotay hantida iyo lacagta lagu gelayo tiradeeda. Boqolaal doolar baa lagu iclaaminaya, markaasaa baraha bulshada lagu soo daynaya. Cid u yeedhoo tidhaahda: adeer, abaar buu ku jiraa waddanku, waxanna waa macsiyo, 500-na waad ka hadlaysaa, maad agoomaha siisid ka tegaya halkaa iska xaadirinayo, ninka tegaya ama inanta tegaysa 500 ama 600 ama 400 ama 300 ee doolar. Horaynu la yaabanayn wax 200 oo doolar lagu gelaye, haddii arrintu ay dhowr boqol marayso, maad agoonta siisi, maad waxa weeyaan haraadka dadku markaa waxa weeyaan u laynayo aad biyo markaa waxa weeyaan laba saddex booyadood ama afar booyadood miyaad markaa waxa weeyaan u siisid, miyaad sadaqad markaa waxa ka dhigatid, miyaad markaa wax intaa in leg intaad ku darta aad ku cumraysatid, miyaad kaydba ka dhigatid, miyaad dadka amaahdu markaa waxa weeyaan dhabarjabisay aad kaga bixisid? Waxay noqotay inay noqoto macsiyadu mid markaa waxa weeyaan lacag lagu iibsado oo dadka cusaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaya loogu baaqo in la yidhaha halkaasaa Ilaahay lagu caasiyaya, halkaasaa Ilaahay lagu caasiyaya. Lama odhanaya, waxaa la odhanaya xaflad baanu idiin dhigaynaa. Ha, xaflad baanu dhigaynaa, laakiin ma isweydiisay waxay waxaasi tahay? Dadka mas-uuliyiintahana waxaa muhima arrimaha noocaas oo kale ah inaanay markaa mujtamaca aanay ku eegin oo aan lagu daynin, ile waxa weeye mas-uuliyad baa ka saaran diintooda iyo dalkooda iyo caafimaadkooda iyo akhlaaqdooda iyo cibaadadooda iyo ummadnimadooda iyo wadajirkooda. Intaa mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Nin walbana mas-uuliyaddu meel bay u gaadhsiisan tahay. Ikhwaani fi illaah, waladiina laa yashhaduuna azuur, sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu xataa waxuu tilmaamay meelaha ay markaa kuwaasi ay joogaan iyo kiniisadahooda iyo meelahay ku ciidayaan inaan loo dhowaanin. Waxau tilmaamay cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku soo degaysa. Waa meel Ilaahay cadhadiisu ku degayso, meel Ilaahay lagu caaseeyo oo xumaan lagu samaynayo, waa meelaha cadhada Ilahay ku soo degto. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, kuwaa in lagu daydoo la dabagala maaha. Habkay u labistaan, ay dharka u xidhaan ama u xiirtaan ama u socdaan ama markaa waxa weeyaan waxyaabaha iyaga u gaarka ah in lagaga dayda maaha. Qofka muslimka ahi waa inuu kala gartaa maxaa kuwaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya waxaan shareecadeennu aanay diidin, wixii waxtar leh, habka wax loo dhiso iyo habka hubka loo samaysto iyo habka caafimaadka looga shaqeeyo. Waayo xikmadda waxaa la idhaha waa baadida qofka mu'minkaa baa lagu tilmaamay inay tahay. Waa meeshuu kula kulmaba waa qaadanaya. Laakiin waxyaabaha liita ee akhlaaq xumada ah, caqiide xumada ah, waxa weeyaan ummadnimada iyo diinta iyo dadnimadaba qofka ka dilaya, inaanu noqonin markaa waxa weeye qof iska daba socda inaanu noqon, inaanu iska dabagelin. Innagu waxaanu leenahay hormuud iyo cid tusaale laynooga dhigay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan ba alani subxana wa tacaala. Laakiin yaa ku dayanaya? Waxaa ku dayanaya qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan ayaa wax weeye ku dayanaya. Ibnu Qayim raximah llahu tacala, caalimkii la odhan jiray, waxau yihi tahniyada la tahniyadaynayo: wa ama tahniyatuhum bishicaa'iri alkufri almukhtasa bihim faxaraamun bilitifaaq. Waxyaabaha tahniyada lagu tahniyadaynayo waxyaabaha shacaa'irta marka waxa kufriga marka waxa kufriga ah waa xaaraan buu yidhi, waana la isu waafaqsanya arrintaa. Xataa haddii qofku markaa kufriya gaalnimo ka badbaado, waxa ugu yari waxa weeye ee markaa arrintaa ka muuqanaya inuu ku tahniyadeeyey, ka'annamaa inuu ku tahniyadeeyey oo kale sidii mid markaa waxa weye saliib markaa u sujuudaya iyuu ka dhigan yahay. Dad badani garan maayaan arrintaa, mana fahamsanaba foolxumada iyo markaa waxa weyaan arrintaa waxaa ka dhalan cidhibxumada iyo cuqubada ka dhalanaysa. Marka kuwa dabagalkoodu waa khatar weeye. Sanad baynu leenahay innagu, waa in sanadkeenna markaa waxa weeyaan xataa shaqada la shaqaynayo, mushaharka la qaadanayo, qandaraasyada la gelayo, cumriga aynu tirsanayno, waa inaynu kaa ku tirsannaa. Waayo cibaadadeenni taasi kaasi ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay markaa waxa weeyaan taariikhdaasay ku xidhan tahay. Ramadaanta iyadaynu ku tirsanayna, xajka iyadaynu ku tirsanaynaa, salaadaha waxa weeye waxaynu ku tirsanaynaa xilligaasaynu ku tirsanaynaa, wahaakada. Waa arrin cajiiba in kuwaa markaa waxa weye sidaa inta loo dabagalo arrintu maanta ay gaadhaba in lagu faanaba, inuu qof ku faano. Waxyaabaha qaraa'ibtee markaa mujtamaceenna kusii faafaya waxaa ka mid ah da'yartii iyo ubadkii yaryaraa ee caydiga ahaa een weliba afbaranin ayaa waxaa lagu odhanayaa: waxaan geeyey aniga ubadkaygu waxay dhigtaan qolo ajnabiya baan u geeyo waxbara. Waa ilmihii yaraaya xaashada cad ahaa oo aan weli tawxiidkii la barin, oo aan markaa waxa weeyaan diinta iyo qur'aanka aan lagu anqarinin ayaa halkaa la geenaya. Markaasaa maanta maalmo kabacdi, muddo kooban kabacdi unbaa qofkii la afgaran waaya. Mid baa waxaa laga warramaya inan yaroo u dhalay oo markaa 8 jir, markaa waxay 9 jir, 10 jir ahayd ayaa waxay tidhi: markaan iskuulka joogo waxba cidiima weydiiso, guriga markaan imaado tukaan la odhanayaa, qur'aan akhri baa la odhanayaa, markaad baxayso xijaabaa la odhanayaa, cidhidhi baan dareemayaa. Waayo waxa halkee loogu bilaabay? Waxaa lagu bilaabay dee ajnabigii baa lagu bilaabay. Waxaa faan noqotay ilmahaygu ajnabi buu dhigtaa. Waar ilmaha ajnabi ha ku horraysiinine, diinta Islaamka iyo qur'aanka iyo tawxiidka ha lagu horraysiiyo. Ciidaha nimankaas iyo fantasiyahoodana ha laga fogaado. Da'yartay markaa iyo dadkana ha looga digo. Dadka cusaadda ee hadhiyo habeenba markaa waxaa la soo shirtegaya ee ummadda ku dhex faafinayana waxa weeyaan ummadda ha looga digo oo dadka mas-uuliyiintiina ha ka qabtaan. Maxaa dadka arrintan ku kalifaya? Macnaha qofku inuu gaal iska dabagalo, gaal Ilaahay tilmaamay inuu yahay nijaas. Inama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa nijaas baa la yidhi subxana wa tacala. Qalbiyadooda shirkigaa nijaaseeyey, oogadoodana wax badanoo dadka mu'miniintii ay ka dahaaro qaataan kama dahaaro qaataan. Waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha adduunyo yaqaanaan, laakiin aakhiro warkeeda ma hayaan. Kuwooda brofesoorada ah, kuwooda PhD holderka ah, kuwooda markaa xaggooda la eegayo, haddii aad weydiiso tidhaahdo aakhiraa dambayso oo waa la isxisaabinayaayo, waxa weeyaan abaalkaagaa lagaa waraabinayaa, muxuu ka aaminsan yahay? Walain qulta inakum mabcuuhuuna min bacdi almowti layaquulanna aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Haddaad weydiiso tidhahdo aakhiraa dambayso waa laysa soo saaraya, wuxuu ku leeyahay waa sixir iyo fiction iyo khiyaali buu ka aaminsan yahay. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay yihiin dir cunno.
Ya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaamu wannaaru mahwan lahum. Sida nicmooleydu wax u cunto ayay wax u cunayaan ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Laakiin mu'minku markuu wax cunayo ama cabbayo, aad ku gaajo baxdid iyo markaa cibaadada Ilaahayd aad ku quwaysatid ayuu markaa wax u cunaya ama u cabbaya, laakiin cunno iyo cabbitaan uma noola oo adduunyada uma joogo. Kuwaasi ma mudna in la dabagalo. Kuwa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam yidhi waa ilmo Ilaahay subxana wa tacala dhalay, subxaana Allah, kuwa Ilaahay taa ku sheegay, kuwaasi in la dabagalo iyo in loo dhowaado iyo in laysu egaysiiyo ma mudna. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam kuwa yidhi ilaahnimadoo saddex qaybood ka kooban qayb ka mida weeye ee waxaa ku hadlaya. Kuwa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Kelmad baa weynaatoo dembi ahaan u weynaatay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, kelmaddaasi oo afkooda ka soo baxday, waana kelmad ay iskaga hadleen oo iska yidhaahdeene wax markaa wax wey ka jiraa ma jiro. Kelimad kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba, ay maa yaquuluuna ila kadiba, waxaan been ahay may odhanin, waa been weeye, wax beenay sheegeen, waana kelmad dembigeedu weyn tahay. Kuwaasi in laga fogaado weeye, in lasu egeysiiyo ma mudna. Wakhtigii dadku fitradooda caadiga ay ku sugnaayeen ayaa niman gaalo oo dariiq samaynaya ayaa ruux dumara oo uba caana a sidata oo caana markaa waxa weeye geynaysa, markaa waxa weeye tuulada u iibgeynaysa, ayaa ay yidhahdeen nimankii meesha ka shaqaynayo markaa waxa weye kuwii Soomaalida waxay naga caanaha naga iibi. Labadii ninee ninkan la joogay, nin turjubaaniye nin kale, ayaa markaa mid walba koob ay u shubtay. Markaasaa la yidhi kanna koob caana isagoo soo shub. Caanaha waa noocma, waa geel. Mudduu iskala joogo wuu iskala qabsaday. Markaasaa islaantu dee midabkan dushun bay arkaysaa, waa kuwii saan caddaalaha dadkeena ay odhan jireen, kii caday arkaan markaa waxa wey gaalka u haystay. Markaasa waxay tidhi anu saan caddaalahan koobkayga ugu shubi maaye, koob u keena bay tihi. Say uga xaragoonaysa u fiirso, way ka xaragoonaysaaba. Hadda waxaa laga yaabaa inaanay aqoon haba yaraatee lahayn, laakiin fidradii Ilaahay ku abuuray, fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, tiibaa markaa waxay ku jirta. Markii hadalkii sii badiyen waxay tihi labadaa un lacagtooda siiya, koobkiina dhabarkay ku ceshatayba, waabu ka shanqadhayba, halkaasay ku ceshatay, halkay taagan tahay u fiirso. Innagana maanta in laysasa hadduu midh gaalu yimaado igu uu isaga qotominayaa, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo igu ag sawir, anigoo markaa waxa weeye ku ag sawiran. Macnaha waa darajo raadis. Ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilahi jamiica. Oo ma cizi iyo sharaf bay ka doonayaan ba Alla subxana wa tacala. Ciziga iyo sharafka Ilaahay baa haya subxana wa tacaala. Waddada Ilaahay addoommaha ku ciseeyaa Ilaahay oo la keliyeeyo, Ilaahay oo laga amar qaato, Ilaahay oo subxaana wa tacaala waajibaadku faray la fuliyo, Rabbi iyo rasuul waxay ka digeenoo looga tago, taasi baa ciziga iyo sharafka lagu gaadhaa. Waxaa dadka u geynayo markaa jahliga marka laga yimaado, waxaanay ogeyn dhagarta iyo shirqoolka ay u maleegayaan dadka muslimiinta ah ayaanay markaa waxa weye dadku aanay ogeyn oo markaa waxa weye ay moog yihiin. Taasi baa keenaysa dad badani inay dabagalaan. Ayuha almuslim wa ukhti almuslima, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, iyadoo aynu Alle u sujuudayno subxaana wa tacaala oo foodda iyo xubinta jidhkeenna ugu sharafka badan Alle subxaana wa tacaala aynu dhigayno, iyadoo Alle subxaana wa tacaala aynu keliyeynayno oo aynu ku dhawaaqayno kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah aynu ku dhawaaqayno, kuwaa hayaynaan ku dayna. Waar labiskoodoo kale yaynaan qaadana, waar xafladahay dhiganayaan ha ka qaybgelina. Waar waa loo baahay, qofku wuu la shaqaysan karaa, wuu la heshiin karaa, wuu la mucaamili karaa, laakiin hangool faraar leh inuu iskaga hayaa la doonaya, inaanu qalbiga ka jeclaanin, inaanu iyaga isu egaysiinin, inaanu markaa wax weeye dabagelin, inuu ogaado inay kayd iyo shirqool u maleegayaan oo mar walba ay doonayaan in markaa waxa weye qofka dadka muslimiintii ay markaa waxa weeyaan boqontoodu marka ay go'do ayay doonayaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatih wallahu. Maxaa Alla yidhi subxaana wa tacaala? Mushrikiin iyo ahlulkitaabku dooni maayaan oo ma jecla khayr iyo wanaag inaad heshaan, Ilahay xaggiisa inaad ka heshaan, way idinka xaasidayaan. Marka dadka muslimiintii dhibaato ay ku dhacdo way ku farxayaan, markay isdilaan, markay macaluuli ku dhacdo, markay cudurro ku dhacaan, markay abaara ku dhacaan, intaaba waxa weeye way ku farxayaan. Laakiin markay horumar helaan, markay awood helaan, markay markaa waxa weeyaan wada jirkooda iyo walaalnimadoodu way ka xumaanayaanoo iyagaa ka dhex shaqaynaya. Dadka waxgaradkee wax fahamsanina arrintaa aad iyo aad bay ogsoon yihiin. Isku soo wada duuba walaalayaal, sanadka cusub hadduu dhammaanayo, sanadkii miilaadigu dhammaanayo, sanadka dhammaaday cumrigeennii buu ka go'an yahay. Inaynu xisaabtannay ahayd.
Inaynu ku xisaabtanno idhaahno sanad baa cumrigaygii ka go'ay, hal sanaan guuray oo geeddi baan guuray, geeddiga aan guurayna xaggii xabaashaan u guuraye, maxaa ii kordhay? Camal wanaagsan maxaa ii kordhay? Acmaashii xumaydan sameeyey ma ka toobad keenay? Taa inaynu ku xisaabtannay ahayd. Laakiin inaynu idhaahno sanadkiibaa iya bilaabmayo oo loo sameeyo markaa xafladayo heeso, taasi meesha ma taallo. Sanadkuna waxba faraha kuma haysto. Haddii sanadka loo heeso oo la idhahdo sanad waliba hoodiyo wuxuu hadimo leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaagee noqon loo han weyn yahay. Sanadku faraha waxba kuma hayo, Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Asbaabta maalmuhu ku hagaagaan ee arladu ku hagaagto ee waxa weeyaan dalka iyo markaa dadkuba ay ku islaaxaan waa camalka wanaagsan, waa iimaanka, waa dadka arlada dul jooga oo dad wanaagsan noqda ayaa markaa waxa weeyaan wax ku hagaagaane, kuma hagaagaan markaa maalmo iyo sanad la baryo iyo gaal la dabagalo. Walaalayaal, waxaynu farriin u diraynaa dadka caadaystay ee dhaqan ka dhigtay hadh iyo habeen inay dadka ugu yeedhaan macaasida, ee shawyada dhigaya, ee sharka dadka ugu baaqaya, ee u xayaysiinaya, ee rag iyo dumarkii diinteennu tidhi ha la kala saaro, xataa iyadoo la cibaadaysanayo la faray in la kala saaro, isdhex dhigaya, ee muusiga u tumaya, ee waxa weeyaan isku dhex sii daynaya, ee wax khariisadooda iyo shahwadooda kicinaysa u qaadaya. Waxaynu leenahay war Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada. War aakhiraa dambaysa, war geeri baa dambaysa, waar god madow baa dambeeya. Waar nin walba isagoo kelidii oo muruxa oo maro yaroo cad lagu duubay ayaa godka madow la dhigayaa. Kuwii ku hareera taagnaa ee alaabta kuu tumayey maalintaa waxa weeyaan godka kula geli maayaan. Kuwii kuu sacabatumayey ee kulahaa codkiisu waa wanaagsan yahay, ee aan kulahayn war cod wanaagsan haddaad leedahay Ilaahay qur'aankiisa iyo kitaabka Ilaahay ku akhri, haddaad cod wanaagsan leedahay mu'adin ku noqo, kuwii aan ku odhanayna kuu sacabatumayeyna maalintaa wehel kuu noqon maayaan. Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala oo ka toobadkeen arrintaa markaa foolxumada ah ee dhaqankii caadada noqotay. Dadka hudheellada leh, dadka hoolalka waaweyn haysta, dadka markaa waxa weeyaan meelaha la ysugu imanayo leh, ee dadka intay lacagta ka guraan halkaa u sallaxaya, war hooy, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Hantida Ilaahay ku siiyey iyo hoyga aad deggan tahay waasaca Ilaahay ha ku caasin subxaana wa tacaala, hana ka dhiganin meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu cadhogeliyo. Ha ka dhigin halka hoolkaaga iyo markaa hoygaa Ilaahay ku dejiye. Waxaad ka dhigtaa meel Ilaahay lagu xuso, meel Ilaahay lagu caabudo, meel Ilaahay dikrigiisa lagu wado, meel duruusta iyo muxaadaraadka. Waxaa laga yaabaa inaad maalin qura odhanin muxaadaraha lagu qabto bilaash baan ku bixiye, laakiin maalin walba aad leedahay hebel baa imanaya, fannaan hebel baa idiin heesaya, aad baraha bulshada xayeysiiska waxa weeyaan bar iyo galbeedka, bar iyo galbeedba aad u faafiso. Laakiin waxaad ogaataa oo ay tahay inaynu ogaanno in qof waloo innaga inaga mida la daba taagan yahay, inay malaa'igii wax inaga qorayso, in malakulmowd ina daba taagan yahay, in adduunyadu maalmo ay tahay oo godmadooba ina sugayo. Iyagana farriintaa ayaa nafteeda iyo iyagaba aan halkan markaa mimbarka uga diraya. Intanii hor fadhidee walaaladay ka mida iyo inta laga yaaba kelmaddeedu inay gaadho, inay dadka khayrkiiyo wanaagga gaadhsiiyaan, inay wanaagga faraan, inay xumaanta ka reemaan, inay hadday maanta dad badani ku xaragoonayaan macaasida, ku xaragoonayaan waxa Ilaahay cadho gelinaya ay ku xaragoonayaan, inaynu ku xaragoonno oo sharaf iyo cizi aynu ku baadi doonno waxa Ilaahay cizigiisa iyo sharafkiisa lagu gaadhayo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Inaynu sharaf ku doonno oo cizi ku doonno inaynu dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqno, inay dadku addoommo Ilaahay noqdaan inaynu ugu baaqno, inay dadku siday Ilaahay u xusi lahaayeen, Ilaahay u baryi lahaayeen, Ilaahay ugu hoggaansami lahaayeen, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uga digay uga tegi lahaayeen, inaynu taasaba ugu noqonno. Yaa ka hadal wanaagsan baa la yidhi subxaana wa tacaala mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, camal wanaagsan samaynaya, islaamnimada, iimaanka, sharaf inay sharaf tahay, cizi inay tahay, gallad iyo deeq Ilaahay bixiye inay tahay, taa aaminsan oo ku faanaya, waxa weeyaan ka ayaa ka hadal wanaagsan ayaa Alla yidhi subxana wa tacaala. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: Balliquu cannii, balliquu cannii walow aaya. War xaqa iga gaadhsiiya dadka, aayadna Allah ka yeel. Saasaa nabigu uri alayh slat slam. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala aynu ku cabsanno, fariintaana aynu wada qaadno, ha la fara wanaagga dadka. Abaar baa jirta, sicir barar baa jira, khilaafaad baa jira. Inaynu macsiyada un wadno oo aynu waantoobi weynaa. Innagu waxaad mooddaa markay abaartu jirto Iyo markaynu barwaaqada ku jirro, labadaba Ilahay baynu caasaynaa. Dadkii hore markay abaarta iyo dhibaatadu hesho, markaaba Ilahay bay soo noqonayaan. Waxaad mooddaa labadaba Ilahay inaynu caasayno. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo noqdo oo Ilaahay aynuu toobad keenno oo dembi dhaaf badan Ilaahay subxaana wa tacala aynu weydiisanno. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana, rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا، اللهم إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء، اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.